الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسدس، faradka suduska la yidhaahdo, fardu sabcatin, toddoba qof nasiibkood weeyaan. Alummu fardu lummi, hooyo faradkeed weeye. Maca alwaladi xaal ay tahay weeye, meydka dhintay uu walad ka tegay weeye. Aw waladilibni, maca waladilibni xaal ay tahay. Aw ithnayni maca ithnayni, laba macooda xaal ay tahay weeye. Fasaacidan wixii ka badan oo min alikhwati, walaalo ragga iyo walakhawaati, walaalo gabdhaha wey. Walaa farqa, farqi male, bayna alashiqaa'i, kuwa ashiqada isku aabba isku hooyada ah, iyo wagayrihim. Walaa bayna albacdi kada walbacdi kada dheh, inay qaarna ashiqa yihiin qaarna ay liab yihiin, waxba farqiga male weeye. Walaal tacaduday unbaa la rabaa, walaal tacaduday. Waxaan ku soo jirnay furuushii, ansibadii ama nasiibyaalkii lixda ahaa ee kitaabka Ilaahay lagu sheegay wey. Waalfuruudu almuqadaratu fii kitaabi illaahi sittatun buu yidhi, mogta kutubta furuusha ansibada kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka lagu sheegay lix weeye. Lixdii shantii hore waan ka soo baxnay, kii u dambeeyey ee sudus ahaa baan joognaa. Habaadabaz soo mahayn, zadii baan joognaa. Habaa dabaz inta kalen soo dhaafnay, zadii baan joognaa. Zaduna maxay keenaysay? Toddoba. Marka zada suduska loo jeedaaye, suduska toddoba qof baa wax ku dhaxsha. Toddobada qof maxaa ka mid ah? Hooyaa ka mid ah. Waad ogaatay, hooyo ayaa ka mid ah. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegay hooyo, wuxuuna ka tegay oo kale caruur buu ka tegay meydka, walow hal gabarab Allah ka dhigo, wiili gabar farqi male meeshan. Meydkana ilmaa u jooga, walow halba Allah ka dhigo, gabar ba ha iska ahaato. Ama walad haddii la waayeyna waladul ibni baa jooga, wiil meydkan uu dhalay ilmo uu sii dhalaa jooga, asna wiil iyo gabar wuxuu doona ha ahaado, walad unbaa layidhi, waladul ibni unbaa layidhi. Ibnul ibni lama dhihin ogow. Ibnul ibni haddii la dhihi lahaa wiil wiilkiis sooma, wiil shardi maaha, waladul ibni baa jooga. Labadaa haddii la waayo walaal tacaduday baa joogo, walaal tacaduday ayaa jooga weeye, oo laba iyo wixii ka badan ah, ama rag ah ama haween ah ama isku dhex jir ah, ama qaarkoodna isku aabbe isku hooyo ay yihiin meydka, qaarkoodna isku aabbo keliya waad ogaatay ay yihiin weeyaan dheh. Xataa walaalka haddii uu yahay walaalkii la hooyaha ahaa keliya, waladul um, asaga laftiisa hooyadu way tirsanaysaa wey, waa xijaabaya walaalka. Marka farqi ma leh, walaalka ay labada ka badanaya meydka aabbe la hooye ha la ahaadeen, ama la aabbo keliya ha ahaadeen, ama la hooyo keliya ha ahaadeen, farqi ma leh. Waka marka markay intaa joogaan hooyo sudus bay wax ku qaadanaysaa, sudus. Inta haddii la waayana maxay qaadanay? Waan soo marnay thuluth soo ma, saddex ka meel meel, xoolaha saddex unbaa lagu dhisi, meel bay la dirganaysaa. Wa hooyo walad weyday, waladkiisana weyday, walaal tacadudana weyday. Walaal tacaduda maxaa waay?
Walaal oo laba iyo wax ka badana weeye. Walaalka haddii uu hal keli yahay ma riixi karo, hooyadu ma dhaqaajin karo, thuludkeedii kama dhaqaajin karo. Laakiin walaalka waxaa la rabaa inuu laba iyo inuu noqdo weeye, laba waa inuu gaaraa. Marka hooyo walad weyday, canugeedaa dhintay, wiilkeeda ama gabadheedaa dhintay, walad ma leh oo meydkan dhalay, walad waladkiisana ma leh, walaal tacaduday na ma leh. Walaalku ayada ha dhasho, ninkan aabbaha keliya ha la ahaadeena, ayada ha dhasho, hooyo keliya ha la ahaadeena, walaal magaca walaal unbaa la rabaa. Walaal tacadudo weyday thuluth la weyracatay bay yidhahdeen, thuluth bay qaadanaysaa wey. Waga thuluthka waan soo marnay, hooyanay qaadanaysay, hadda suduskii baan. Marka xujbiga noocan xujbu waxaa la yidhaahdaa xujbu nuqsaan. Hooyadii waxaa laga soo nuqsaamiyey thuluth, xaggee la geeyey? Sudus baa la geeyey. Maalkeeda kala bar ayaa laga qaatay hadda. Maxaa yeelay suduska moogtahay thuluthka kala barkii wey. Saamuu dareemaynaa? Thuluth haddii la kala baro sudus buu noqonayaa. Saddex meelood meel thuluth soo ma? Thuluthkaas haddii la kala baro xoolihii o dhan sudus buu u noqonayaa, sudus buu u noqonayaa wey. Marka waxaa laga riixay xujbu nuqsaan baa la yidhaahdaa. Waa la xijaabay laakiin waa laga nuqsaamiyeye, lama hoojinin, lama qadinin. Qofka haddii la qadiyana maxaa la yidhaahdaa? Xujbu xirmaan, xujbu xirmaan wey. Kaas ma aha. Hooyo xujbu xirmaan kuma dhaca, aabbana kuma dhici karo, ibnina kuma dhici karo. Waka binti waladu sulbi waka oo iyo waladu sulbi iyo muxuu ahaaye farca midna xujbu xirmaan kuma dhici karo wey, ma dhacaan iyagu. Waka afar ma dhici karaan kuwii lalahaa wey, kuwa aan dhici karin bay ku jiraan ayagu, ma dhici karaan. Ka soc markaa. Waka wasudusu suduskii fardu sittati fardu sabcatin, sudusku fardu sabcatin ay nasiibu sabcatin, toddoba faradkood weeye, toddoba nasiibkood wey. Al-ummu ay fardul ummi, hooyo nasiibkeed weeye, maca alwaladi weeye, walad micii xaal ay tahay, walow halba ha iska ahaadee, gabadhooba ha iska ahaatee, oo mise waladilibni maca waladilibni, waladulibni micii xaal ay hooyadu tahay, aw ithnayni maca alithnayni, laba macoodii xaal ay tahay, waa inay laba gaaraan, iyo fasaacida wixii ka badan oo min alikhwati walaala ragga weeye, walakhawaati walaala gabdha wey. Walaa farqa weeye, fiiri farqi male, kala qaadis male, bayna alashiqaa'i walaalaha la sheegay, kuwa ashiqada ah ee meyidkan aabba iyo hooyo la ah, iyo wa gayrihim gayrkooda. Gayrkuna maxaa loo jeedaa? Kuwa meydka aabba keliya la ah iyo kuwa meydka hooyo keliya la ah isku mid wey, isku mid weeye. Walaal tacaduday haddii la helo, hooyadu sudus unbay tegaysaa wey. Sudus maalkii masaladii lix unbaa lagu dhisi, hal ul bay qaadanaysaa, way dhaqaajinaysaa wey, way dhaqaajinaysaa weeye. Walaa farqa haddana farqi ma lahaanin bayna kowni lbacdi qaarkood ahaanshihiisu kadaa uu sidaa yahay. Kadaa maxay ku dhacaysaa? Ashiqadii qaarkood kadaa ashiqa ay noqdaan, walbacdi weeye kowni lbacdi qaarka kalena kadaa haddana waa ka hayrka ay noqdaan wey. Hayrka marka wuxuu iskula jiraa walaalaha liabka ah iyo kuwa liumka ah. Kadaada dambay soo wada galayaan, kadaada dambay soo galayaan. Midaasi waan ka baxnay wey, middaa waan ka baxnay. Hooyo iyada lix unbaa loogu dhisi, suduskeed unbaa iska qaadani, halkeed unbaa iska qaadani, khalaas. Waka wahwa haddana ay sudusu, suduskii haddana liljaddati ayuu u sugnaaday cinda cadami lummi, hooyo waayideeda agteeda wey. Hooyo haddii la waayo, hooyaa la waayey, haddii hooyo la waayo ayeeyaa booska imaanayso. Aabba haddii la waayo awow sooma imaan jirin, ya ibni haddii la waayo ibnul ibni sooma imaan jirin. Sidii weeyaan. Ha intay hooyo joogto, meyidkan hooyadii dhashay intay joogto ayeeyo waxba ma leh.
Way xijaaban tahay. Xujbu xirmaan ayaa ku dhacaya, way qalaysaa. Hooyadana ka sokaysa mogtahay, ayadaa xijaabi, ayadaa xijaabi weeye. Aabba intuu joogo awowyaalo kulli waxba ma leh, waxba ma aabbahana xijaabi. Ibni intuu joogo xagga farac, ibni intuu joogo ibnul ibni waxba ma leh, walaal waxba ma leh intuu maaragtay ibni joogo weeyaan. Asalkii farac ayaa xoog badan, asalka iyo faraca labaduba ay xoog badan yihiin, waa xijaabayaan waxyaabahan kale wey, ilaa aabbi hooye mooye. Waad ogaatay ayeeyo hooye haddii la waayo ayeeyo dhaxal bay leedahay. Ayeeyada dhanka hooye ka timid oo bilcaan keliya ku soo dhowaatay, maalan ba hooyada hooyadeed markaasay dhaxal yeelanaysaa, aabbaha hooyadii markaasay dhaxal yeelanaysaa. Hooyaba haddii la waayo labada ayeeyba isla soo fadhiisanayaan iyo ka badan way isla soo fadhiisanayaan weeye. Aan ka socon insha Allah. Waliljaddatayni wathalaati buu ku yidhi, ayeeyuhu hadday hal ayey ay tahay iyo laba ayeeyo iyo saddex ayeeyo iyo ka badan intaba suduskaasay wadaagahayaan. Maalka lix unbaa laga dhigi, usha lixaad wixii ayeeyaho jooga ushaa unbaa loo qaybinayaa weeye, ushaa unbaa loo qaybinayaa dhe. Marka meeshu waa meel iska hadal badane, kitaabkeenna hadda wuu iska mukhtasar weeye. Ayeeyuhu hadday fara bataan midda dhow ayaa xijaabi midda dheer. Haddii ayeeyuhu bataan way isxijaabayan ayaga laftooda. Ayeyda sokaysa ayaa mar kasta xijaabi tan xaggaa jirta weeya, tan xaggaa jirta weeye, ayadaa xijaabi weeye. Ayeyda aabba iyo ayeyda hooya hadday siman yihiin waa isla qaadanayaan labaduba. Maydkan ayeeyihiisoo aabba dhashay iyo ayeydiisa ee hooyadiisa dhashay waa isla joogaan, waa isla qaadanayaan. Haddii laakiin midda aabbaha ay yaro fog tahay, ayeyda aabbaa yaro fog, ayeyda hooyana way dhowdahay, way xijaabaysaa, way xijaabi. Maalan baa maydka aabbihii hooyadiisa hooyadiisii dhashay weeye, waa darajo labaad mogtahay. Dhinaca hooyadana hooyada hooyadeed weeye, tana sokaysee mogtahay, taa dhanka aabbaha waa xijaabi. Wa bilcagsi isma xijaabi kara, ma xijaabi karto. Haddii fiiri midda dhow ay tahay dhanka aabbaha, waaba maydka aabbihiisa hooyada dhashay weeye, dhinaca hooyada fog, hooyada hooyadeed hooyadeed kalaa joogto, way dhaxli, ma xijaabi karto. Midda xagga aabbaha ka imaanayso oo dhow tan xagga hooyo ka imaanayso fog ma xijaabi karto. Maxaa yeelay magacan hooyanimada ah waxaa ku xoog badan dhanka hooyada, dhanka hooyada ku xoog badan wey. Hooyo xaggeeda lama xijaabi karo wey, hooyo xaggeeda ayay ka timid lama xijaabi karo wey. Waka tan aabbahaba dhowaatee ma xijaabi karto, ma xijaabi karta weeye dhe. Waa baab af dheer waxaa weeye, meelo kalena ugu tagi doon haddii Ilaahayna gaarsii wey. Wahuwa wakahad waliljadatayni wasudusu liljadati baa iskale, ayeeye ayaa iskale cinda cadami lummi hooye awaayideeda agteeda. Waliljadatayni laba ayeeye hadday kulmaan baa iskale, wathalaati saddex hadday kulmaan baa iskale. Marka halkan khilaafiya waxbaa jirjira xagga fiqiga ah, khilaafaa jirjira. Ayeeyuhu sidoodaba laba unbay noqon karaan, saddex unbay noqon karaan, way ka badan karaan, hadal noocaasaa jira. Hadda saddexdu ku reebay soo marta, laakiin madhabka Shaaficiga waxaa weeye saddex way ka badan karaan, ayeeyuhu way kulmi karaan, wayna wada dhexli karaan. Waka maalan laba waxaa weeye hooyo hooyadeed meydka ayadiis wey, aabba hooyadiina ayay kale way soo ma, aabbaha aabbihii hooyadii dhashayna, ilan aabbaha hooyadiiba ayay ahayd, aabbaha aabbihii hooyadii dhashayna ayay kale waay. Saddexdii way kulmeenba, saddexduu sheegay hadda intaa weeye. Hadday ka bataan way sii soconaysaa, way dhexlayaan kulli. Waad ogaatay wali binti libni maca binti sulbi wasudusu soo qaado, wasudusu suduskii fardun fard weeye, fardkoo libinti libni Wiil gabadhii u sugnaatay, u sugnaaday weeye, maca binti sulbi weeye, dhabarka bintadiisa maceeda xaalay tahay, litakmilati thuluthayni, thulutheenka kaamilid yeelidiisa ayayna u qaadanaysaa suduskaasi. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabar asaguu dhalay iyo gabar wiilkiisuu dhalay. Wixii kale oo meeshaa joogo shuqul kuma lihinba hadda. Aabba ha joogo, hooye ha joogeen, ha joogto, zawja ha joogto, waxaasaan ma xaalaynayno. Xagga farcan ka hadlaynaa bas. Farci waxaa jooga hal gabar ah meyd ku dhalay iyo hal gabar ah meydka wiilkiis uu sii dhalay. Gabadha waladu sulbi baa la yidhaahdaa, bintu sulbi baa la yidhaahdaa. Bintu sulbi maxay leedahay? Xaaladdu sidaa maxay markay tahay? Nis bay leedahay. Ilaan wax kaloo dhibahay male mogtahay, kala bar bay leedahay. Middan oo bintul ibniga ana sudus bay leedahay. Suduskaas iyo niskan markii laisku daro maalkii thuluthaankiisa isku noqonayaan, thuluthaankii yaa isku noqonayaan weeye. Maalkii saddex markii laga dhigo laba, labadan gabdhood baa isla qaadanaya, laakiin ma jimaysanayaan, ma jimaysanayaan. Midna waxay leedahay thuluthaan soo maaha, midna maalka oo dhan kale barkii bay leedahay, midna maalka oo dhan suduskii bay leedahay. Wakaa way ku buuxsaniyo takmilatu thuluthayni markay ku buuxsato oo maalka thuluthaankiisa xagga ay la tagaan, war hoy adiga sudus unbaad leedahay, kaale suduskaada qaado bay dhibis, inta kalena isgale, inta kalena isgale weeye. Anaa aabbahay dhintay, adiga awowga unbaa dhintay yaa la leeyahay. Bintu sulbiga mogtahay aabbaheedaa dhintay, bintul ibniga awowgeedaa dhintay. Anaa meesha aabbalaan ku eh, waa ka adiga sudus qaadaa la leeyahay bas. Takmilatu thuluthayn baa lahaa. Laba jeer bay dhacdaa, laba jeer bay dhacdaa weya. Marka kale way soo socotaa insha Allah. Waka wahwa suduskii wahwa suduskii libinti libni, bintul ibni baa iskale weeye, wiil gabadhiisaa iskale, meyidka wiil uu dhalay gabadhiisaa iskale. Maca binti sulbi, waka bintul ibnigaasoo maca binti sulbi dhabarka gabadhiisa maceed ahaatay weeye. Meyidka dhabarkiisa gabarh ka soo go'day ayaa joogta weeye. Suduskaasi maxay ku qaadanay bintulibniga? Litakmilati thuluthayni, thulutheenka takmiladoodii weey. Bacraha sudus bay leedahay, wuxuu ku leeyahay waxaa weeye thuluthaanka marka horeba thuluthaan bay qaadanaya. Waxaa lagu dhihi bintu sulbi oo maca bintulibni ah thuluthaan bay qaadanayaan. Thuluthaan ha qaateene jin may ka dhiganayaan? Maya. Tanna maalka niskiisay leedahay, tanna sudus bay leedahay, khalaas. Waad ogaatay. Wahwa haddana suduskii mar kale lilukhti walaashii baa iskale oo min alabi aabbaha, maydka aabbaha la ahayd, maca alukhti walaashii maceeda xaal ay tahay, walaashaasoo maydka min alabi waalummi aabbihi hooye la ah, ayaduna litakmilati thuluthayni, thulutheenka kamilitaankii bay ku qaadan ayadana weeyaan. Maxaa lagu yidhi? Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey hal gabar ah oo la aabba ah iyo hal gabar ah oo la aabbi il hooyo ah. Waa wax dhici kara soo ma? Wax hadda maartay faracna ma leh. Ibni hadduu joogo, ibnul ibni hadduu joogi lahaa, gabdhahan maba soo istaagteen meesha, meeshan maba soo istaagteen. Aabba hadduu joogi lahaana ama awowu joogi lahaa lamid ayaduna kuwana ma imaateen meesha. Wax walaal la yidhaahdo rag iyo haweenba meesha ma imaadeen. Hadduu aabba joogi lahaa, awow baa marmar ayaa la wadaaga weeye, awow walaal wuu la wadaagaa, laakiin aabba walaal waxba lama wadaago. Ibnina, ibni iyo ibnul ibnina walaal waxba lama wadaagaan, waa dhacayaan. Hadda maanta waxaa jooga aabba ma joogo, ibni ma joogo, ibnul ibnina ma joogo. Yaa joogo? Gabar walaashii ah oo la aabbo keliya ah, gabar walaashii ah oo meydka aabbi hooye la ah. Middan la aabbaha keliya maxay qaadanay? Sudus bay qaadanaysaa.
Middan la aabbi la hooyaan maxay qaadanay? Nis bay qaadanaysaa. Bintidii ay lamid tahay nis bay qaadanaysaa. Midda aabbi hooyo kula ah wax reeba oo xijaabab haddii la waayo kala bar bay leedahay. Tii la aabbahana sudus bay leedahay. Sudus iyo nis isku dar maxay noqonayaan? Thuluthaan. Thuluthaan bay noqonayaan. Takmilatu thuluthaani weeye. Markay thuluthaanka maalka saddex meelood laba markay isku darsadaan xagga isla tagaan, cid isla tagaan, waka aniga ninkan aabbahay hooyaday baa dhalay, adiga aabbaha unbaaba dhalaye, yaa sudus qaadaa leey tii aabbaha lahayd. Haa, meesha anaa ku gablamaye, aabbahay hooyaday baa dhalay ninkaane, adiga sudus qaadaa la leey. Wagaadhe thuluthaanku waa isla jiidanayaan, xagga isla tagayaan, laakiin markii xagga la tago sudus iyo nis bay kala qaadanayaan. Waad ogaataan filayaa. Wahwa suduskii haddana fardul abi, aabba faradkii weeye, maca alwaladi xaaluu yahay oo maca waladi libni xaaluu yahay. Suduskii baa socday, toddoba qaybood baa soo maaha. Sudus waxaa wax ku dhaxle ee wax ku qaata aabba. Goorme aabba? Waka meydka dhintay aabbihii baa nool, meydkana ilmo uu dhalay baa joogo, walow hal gabaraba ha ahaatee meydka ilmo uu dhalaa joogo. Haddii ilmo uu dhalay aan jooginna, meydkan wiilkiisa ilmo uu dhalaa joogo, wiil gabar wuxuu doona ha ahaadee. Inta waa la fahmay sooma? Aabba mar haddii walad uu joogo ama waladul ibni uu joogo, ahlu farad buu noqonayaaye. Sudus maalka lix unbaa loogu dhisi, halka lixaad unbuu qaadanayaa. Haddii kuwan la waayana aabbaha casabuu noqonayaa, wixii soo har unbuu fiirsanayaa. Wakaa ahlu faradka markay waxooda qaataan qaataan qaataan, wixii soo hara unbuu isku xaabsanayaa aabbaha. Haddiiba kuwan walad la waayo, walad waladkiis la waayo, casabuu noqonayaa. Casabo soo lama yidhaahdo qofka wixii soo haro un aayar xaabsada, kaasuu noqonayaa weeye. Waad ogaatay. Hooyo iyadu mar walba ahlu farad wey. Mar ay thuluth qaadani haddii ilmo walad la waayo, walad waladkiis la waayo, wala tacdud la waayo, ahlu thuluth wey. Haddii kuwaas la helana ahlu sudus wey. Hooyo waa loo dadaalay ayada. Qofka moogtahay ahlu faradka marna ma qadee mogta qofka, laakiin casabada sida aabbaha oo kaleeto maalkii ahlu faradka hadduu dhammaysta ka waran, waxba soo hari waayaan, ahlu casabadii way qadayaan. Wiil baahaw haddaa rabto, haddii ahlu faradka xoolu dhammaystaan waad qadaysaa, intuun baad ka bixi. Marka hooyo ayada waa loo dadaalay, marna ma qadayso weeye, dhibkeedaa badnaaye, marna ma qaday. Aabba laakiin inuu qado waa suuragal, waa suuragal weeye. Aabba inuu qado waa suuragal, markuu casabada yahay wuu qadi karaa. Waad ogaatay, ka soco. Wahuwa suduskii fardul abi, aabbaha nasiibkii weeye, maca alwaladi xaaluu yahay oo maca waladi libni xaaluu yahay. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii kalaami lmusanifi, musanifka kalaamkiisaas, sudusku fardul abi weeye uu yidhi, waxaa soo geli maa low khalafa almayitu, mayidka hadduu gadaal mariyo uu ka tagaa loo jeedaa, bintan gabar hadduu ka tago iyo wa aban aabba hadduu ka taga. Fiiri, mayd baa dhintay, hal gabar ah ayuu ka tegay ilmo markii la yidhaahdo, hal gabar ah iyo aabbihii dhalay maydka, labadaa hadduu ka tago ayaa soo gelaya weeye. Marka aabbaha markaas ahlu faradna wuu ahaanayaa, wixii soo harana wuu casabaynayaa. Markuu aabbaha hal gabar ah ay la joogto, laba nasiib laale, laba nasiib wax ku qaadanaya maalka. Waad ogaatay, lix baa lagu dhisayaa. Lix maxaa u nisa? Saddex soo ma gabadha qaadanay. Lix maxaa u sudusa? Hal aabbihii baa qaadanay. Maxaa soo haray? Laba soo har soo ma? Labadii aabbihii baa casabayn haddana. Anaa dhalay buu leeyay ninkan, Ayadu mogtahay aabbahay buu ahaa, waa i dhalay bay ku doodi mogtahay. Asagana war hooy xagga tag buu leeyahay, anaa dhalay wiilkan, ninka qofka dhintay anaa dhalay buu leeyahay. Intii dambena saa ku darsanay, anaa dhalay oo soo koriyay, adi maxaad ogtahay, gadaal baa lagaa dhalay buu leeyahay, shalay baad dhalatay, wuu ka qaadanayaa dheh. Marka aabbaha markaa laba qaybood buu wax ku qaadanayaa. Qaybta koobaad sudus buu qaadan, gabadha nis bay qaadatay, meesha waxaa baxay afar baa ku baxday, laba hartay soo maa, labadii asagun baa isku soo majiiri, asagaa casabayn haddana asagaa casabaynaya weeye. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii kalaami lmusanifi, musanifka hadalkiisa kalaamkii waxaa soo gelaya maa kii low khalafa almayitu, meyidka hadduu gadaal maryo uu ka tago, bintan hal gabara iyo wa aban aabbihii. Wakaa aabbaha marka sudus buu qaadanayaada tanaa soo geli oo tan lafteeda aabba sudus buu qaadanayaa yuu ku jeedaa. Oo fiiri farilbinti gabadh asaab kuu qaybinay, fiiri farilbinti gabadhii waxay leedahay annisfu, maalka niskii bay leedahay. Lix ku dhis horta maalka niskii saddex weeye, gabadhaa qaadani. Walil abi aabbihiina asudusu, wakaa sudus buu leeyahay, hal weeye sii. Walbaaqi inta soo hartay waa laba eh, lahu aabbihii baa iskale weeye, tacsiiban casabayn buu ku leeyahay wey. Soo markays wixii soo haray aabbaha iskale wuu casabaynayaa ka socon. Wa farduljaddi weeyaan alwaarithi cinda cadami alabi, wasudusu soo qaado, wasudusu suduskii farduljaddi awow faradkii weeye, awowday alwaarithi dhaxalle weeye, cinda cadami alabi aabba haddii la waayo dheh, aabba haddii la waayo awow muxuu qaadan? Aabbaa la waayey awow muxuu qaadan? Bas booskii aabbaha unbuu istaagay, sudus buu leeyahay, sudus buu leeyahay. Laakiin awowga wax yar buu aabbaha ka xag jira, xaggu ka yar jira. Walaalaha haddii awoowe iyo walaalo ay kulmaan way wada dhexlayaan. Aabbaha ogow iyo walaalan wax ma wada dhexli jirin. Ogow mayd baa dhintay, walaalihiisa inta tuuran, aabbab hadduu joogo walaala xoolaha raacun baa la dhihi ayaga, markaas xoolahan baa laga dabagelin, xoolaha iyo dhumin hoy aabbaha xoolaha iyo dhumin unbuu dhihiba, dhaxalka waxba kuma leh walaalaha. Laakiin awoowe hadduu joogo walaalihiina way soo fadhiisanayaan, awowihii yay la dhaxaltamayaan. Xoogaa awow moogtahay wax yaroo xaggaa jiraa mogta, xagguu yaro jiraa mogtahay, aabbihii oo kale maaha, aabbihii oo kale maaha. Marka hadda awoowe oo aabba loo waayey sudus buu qaadanaya horta. Marka jad baa la yidhaahdaayo dhaxalka qaybta ugu dhibka badan awoowe oo maca alikhwati way, aljaddu maca alikhwa way, awoowe oo walaalo la joogo way, dhaxal gebigiisaba qaybta ugu dhibka badan. Sid Cumar baa yidhi masala is'aluunii maa shi'tum, waxaa doontaan i weydiiya, ilaa masalata aljaddi, waka masalatu aljaddi, laakiin ha i weydiinin yidhi. Waka ilaahay ma barakeeye awow buu yidhi, awow masaladiisa ha i weydiin, ilaahay ma barakeeye. Waad ogaatay wax dhib badan wey, wax dhib badan weeye. Marka awowga haddaan soo koobna kitaabkaa noo sheegi doono ee qayb yar buu ka soo qaadi doonaaye, awow mar hadday walaalo isla joogaan saddex qaybood tii u dheef badan buu leeyahay: assudusu waalmuqaasama wathuluthu lbaaqi, saddexdaa tii u dheef badan buu leeyahay. Waa la fiirin maalka kolba saddexdaa mas'ala kolba mid lagu dhisi. Maalka lix baa lagu dhisi, sudusa ulma maalka markii lix lagu dhiso middan awow markii la siiyo imisay noqonayaan baa laleeyahay, waa intaas qor, suduski intaasuu noqday. Haddana masaladii baa la dhisi, almuqaasama walaalaha hadduu la qaybsado Oo asaga ka akhin laga dhigo, hal dhina walaal oo kale laga dhigo, oo asagii walaalaha qaybsadeen la yidhaahdo, maxaa ku soo aadi? Haddana waa la qori intaas weeye. Haddana thuluthulbaaqi baa la dhihi. Markii wixii ahlu farad ah faradkoodu qaataan kadib, wixii soo haray yaa thuluth laga bixinayaa. Ma la fahmi? Wixii ahlu farad markay qaataan maalkii soo haray yaa waxaa leeyahay maxaa ka awowgii alwaarithi ee awowgii waaridka ahaa wey. Awow waarith ah, awow waaritha maxaa la yidhaahdaa? Aljaddu saxiixna waa la yidhaahdaa. Jad awowga fiyow waxaa jira. Marka jad aan waarith ahayn, awow aan waxba dhaxlaynin baa jira. Waa kee? Waxaa weeye abul ummi, hooyada aabbaheed. Meyd baa dhintay, meydka hooyadii aabbihii dhalay jad weeye, awow wey, laakiin waxma dhaxlayo. Dawul arxaam baa la yidhaahdaa. Dawul arxaam, dawul arxaami weeye, dhaxal male wey. Waad ogaatay. Marka aljad alfaasidna waa la yidhaahdaa. Jadka dhaxalkiisu faasid yahay, macnaha waxba aan dhaxlaynin weeye. Waa la fahmay soo maha? Hooyada aabbaheed dhaxalkuguma leh, jad waaritha ma aha. Aabbaha aabbihiina haddii aabba la waayo, asagaa soo fadhiisanaya, dhaxal buu leeyahay. Ilaa waa ninkii lagu abtirsanaye, xididkaaga dhan ahaa weeye kaas. Waad ogaatay sooma? Marka aljaddu alwaarith wuxuu ku bixinayaa aljaddu hayru lwaarithi buu ku bixinayaa, oo kii hooyada dhalay ah kaasuu ku bixinayaa. La soco. Marka suduska waxaa qaadanaya awoowe oo wax dhaxli baa qaadan. Goormee? Cinda cadami alabi, aabba markii la waayo wey. Meydka aabbihii markii la waayo, awowgiisaa soo fadhiisanaya wey. Waqad yufradu, fiiri marka masalada haddaan ka hadlaynay, waqad yufradu in loo qadarana waaba la arkaa liljaddi awowgii assudusu, sudus in loo qadaro weeye aydane maca alikhwati, walaala macooda dheh. Fiiri, walaalo rag ah hadday joogaan sudusku awow waa loo qadari weeye. Kamaa low kaana haddii uu yahay macahu maca aljaddi awow maciisa duu fardin, farad midu saaxiiba weeye, oo wa kaana uu ahaaday sudusulmaali maalka lix meelood meel khayran lahu asaga uu khayr badan yahay min almuqaasamati la qaybsasha ooga khayr badan yahay, iwa min thuluthilbaaqi thuluthulbaaqi ooga khayr badan yahay. Wadaalika ka bintayni, laba gabdhood oo meydku dhalay weeye, iwa jaddin meydka awowgii weeye, iwa halaathati ikhwatin saddex rag ah walaalihiisa wey. Saddex rag oo walaalihiisa. Maxaa dhintay? Meyd. Rag ha ahaado, haween ha ahaado, waagaa meyd baa dhintay. Muxuu ka tegey? Laba gabdhood iyo awoowe iyo saddex walaalo ah. Meeshan ahlu sudus baa ku jira, ahlu nis, ahlu saasuu ku leeyahay thuluthaanna, ahlu thuluthaanna way ku jiraan. Yaa ahlu thuluthaanna? Laba gabdhood sooma? Laba gabdhood oo aabbahood dhintay ama hooyadood dhimatay maxay qaadanayaan? Thuluthaan. Laba isku darsanayaan, maalkiiba hal thuluthay ka tegayaan. Wa halaathu ikhwatinna maxay yihiin? Ya halaathu ikhwatin maxay yihiin? Casabo dhehde. Wixii soo hara unbay xaabsanayaan saddexda walaalaha. U fiirsa markaa masalada lix ku dhis, ilaa meesha moogtahay sudus, meelu sudusna ka baxo nisna uu ka baxaa la rabaa. Waan iska soo gaagaabinaynaa kitaabka mukhtasara, waan iska soo gaagaabinaynaa. Marka lix ku dhis markaan ku leeyahay, xaggeen ka keenay lixda lagu dhisayo? Waxaan fiirinaynaa meel nusna uu ka baxo, nisna ka baxo, sudusna uu ka baxo, lixa ugu yar. Meeluu sudus ka baxa lixa ugu yar, soo ma? Lix ku dhis. Lix maxaa u nisa? Ya waka maxaa u thuluthaan ahaan rabaa? Maxaa u thuluthaan ah? Maxaa u nis ayaan dhihin. Lix maxaa u thuluthaan ah? Haye, afar soo ma?
Afar waxaad siinaysaa labadii gabdhood, albintayni waljaddu wa halaathatu ikhwa, soo ma? Labadii gabdhood lix thuluthaankooda sii, waa afar. Maalkii maxaa ka haray? Lix afar laga bixiyey laba, soo ma? Awowihii waa sudus buu ku leeyahay, hal sii. Maxaa soo haray? Hal baa soo haray. Meeshan maxaa yaalla? Maxaa jooga? Saddex nin oo walaalo ah. Hal muu qaybsami? Ya, way ka jaban tahay. Hal ul ah saddex nin uma qaybsamayso. Faraa'ilkana ogow, jajab lama ogolo. Hadda si kale marka wax loo qaybsanaya, ma ogtahay, shilinkan laba loo kala goo, nus iyo nus iyo nus iyo kumi kumi iyo faraa'il, waxaas lama rabo. Ninkan wax kaamila in la siiyaa la rabaa, ilaan wixii farad bay ku socdaane, sarif kuma socdaan. Maalka suduskiisa, rubuciisa, thuludkiisa, thumudkiisa, wixii oo kaamil ah la raba qofka in la siiyo. Marka hal baa soo haray, saddex walaalo ah uma qaybsamaya, sooma? Saasuu ku leeyahay. Waxaa laisu fiirinayaa aslulmasala meeqay ahayd? Lix, soo ma ahayn? Lix bay ahayd. Ru'uustan hadda ay ka jaban tahayna waa imisa? Saddex, soo ma? Tabaayun baa ka dhaxeeya, dariba axaduhumaa fi laakhar. Marka saddex iyo lix tabaayun weeyaa la yidhaahdaa, wax tawaafuq la yidhaahdo kama dhexeeyaan. Qaacidada meelkaan ku baran doonaa insha Allah. Marka waxaa weeye duriba axaduhumaa, lixdiibaa saddex lagu dhufanayaa. Lixdii aslu masale ahayd yaa walaalihii madaxoodan saddex, soo ma ahayn? Isku dhufo, lix saddex ku dhufo, 18, soo maaha? Haa, masalada 18 baa laga asaxinaya. Marka waxaad leedahay 18 maxaa u thuluthaan ah? Ilaan saddex lixaad weeye, laba lixaad isugu dar gabdhihi, saddex lixaad soo ma? Gabdhihii laba lixaad isugu dar, 12 gabdhihii baa qaatay. Maxaa soo haray? 18 12 laga goy, lix, soo ma? Lix baa soo hartay. Awowga sudus buu leeyahay, awowa sudus buu leeyahay. 18 maxaa u sudus ah? Waa saddex lixaade, saddex lixaad wey. Maxaa u sudus ah? Saddex xaba dheh. Ya, maxaa lixdiiba hal baa u sudus ah, lixdii hal, lix hal, saddex awowa sii. Haye, maxaa ku soo haray? Saddex kalaas ku soo hartay. Wiilashu meeqay ahaayeen? Hal hal usi. Wiilashu saddex bay ahayn, hal hal usi. Marka khalaas, halkaasay ka ansaxaysaa weeye, halkaasay ka ansaxaysaa wey. Marka awow hadda muxuu wax ku qaatay? Ujeedadeena waxaa weeye, awow hadda muxuu wax ku qaatay? Sudus, soo maha? Suduskiisa meequu noqday? Saddex, soo maha? U qor xagga, ku qor saddex. Markii oo sudus uu qaatay, saddex ulood buu qaatay. Haddii muqaasamo la dhihi lahaa, awowga iyo walaalaha ha qaybsadeena la dhihi lahaa, waa muqaasame, mogtahay? Saddexdiisaas uu qaatay iyo saddexdii wiilasha waa la isugu dari lahaa, mogta? Afar nin bay noqon lahaayeen. Saddexdiisa iyo saddexdii wiilasha maxay noqon lahayen? Lix, soo maaha? Muqaasamo haddii la dhihi lahaa, intan ma heleen, saddexdan shay ma heleen, ka yar buu heli lahaa. Maxaa yeele adigu u qaybi, u qaybi weeye. Marka intuu asaga helay iyo intuu walaalaha helay markii laisugu daro, asagana walaal oo kale laga dhigo, walaalaha lagu dhex tuuro, intan ma heleen, ka yar buu heli lahaa, ka yar buu heli lahaa. Suduskaa u khayr badan soo markii. Thuluthulbaaqina, thuluthulbaaqi waxaa weeye laba gabdhood iyo awoowe iyo saddex walaale, soo mahayn? Labada gabdhood waxaa siisaa thuluthaan sii. Thuluthaankooda meequu ahaa? 12. Markay 12 ay qaataan, maxaa soo haray? Lix, soo ma? Lix baa soo hartay. Lix marka maxaa u thuluthulbaaqi ah? Lixdanaan thuluth ka bixinaynaa. Baaqiga lagu sheegi waa 60. 60 thuluthkooda waa imisa?
Labo awow labuu heli lahaa. Fiiri, thuluthulbaaqi labuu heli lahaa, sudusna muxuu ku helay? Saddex. Weli suduskaa u khayr badan, soo maartid? Waa ka saddexda masalaba awowe sudus unbaa u khayr badan, suduskaa la siin marka. Saddexda masalaba suduskaa u khayr badan weeye. Marka saddexda waa lasu fiirin in sudus la siiyo, in thuluthulbaaqi la siiyo, in muqaasamo la geliyo oo walaalahan lagu soo dhex tuuro. Saddexda kii u khayr badan waa nin waayeel leh, kii u khayr badan baa la siin. Wakaadha waqad yufradu in loo qadara ayaa la arkaa liljaddi awowgii asudusu, sudus in loo qadara ay bare maca alikhwati walaala macoodii weeye, kamaa sidii low kaana haddii ay yihiin macahu awowo maciisa duu fardin farad mid saaxiiba, waa labadii gabdhood, wa kaana uu yahay sudusulmaali, sudusulmaalkiina khayran miduu khayr badan uu yahay lahu asaga min almuqaasamati walaalaha inuu wax la qaybsaday iyo wa min thuluthilbaaqi labadaba oga khayr badan yahay. Wadalika mithaalika bintayni laba gabdhood weeye, wajadin awowe, wa halaata ikhwatin walaalo oo waxaa weeye saddex wey. Masalada waa la dhisay, waan ka baxnay. Wahwa suduskii haddana fardulwaaxidi hal keliya faradkii weeye oo min waladi lummi hooyo waladkeedii ah, dakaran kaana ahaaya ow unthaa dheh. Wuxuu ku yidhi sudus qaybtu dambaysi weeye, suduskii toddoba qaybood soo maaha inta wax ku dhaxlaysay, kii toddobaad baan marayna. Sudus waxaa wax ku dhaxlayaa mayd baa dhintay, waxaa joogo hal qof ah oo hooyadii ay dhashay, waladul um, waladul um waa kaa hal qof ah, halkaasi sudus buu wax ku dhaxlayaa. Haddii gabar uu yahay, hadduu wiil yahay, isku mid wey. Mayd baa dhintay, maydku ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado, hal canug ah waka saasuu ku leeyahay oy hooyadii dhashay. Maydka hooyadii baa dhashay, soo walaal uma walaalkii wey ama walaashii wey, oo hooyadii un hooyuna isugu imaadeen, aabbe isku maaha, aabbe isku hooyana ma aha, la aabbana ma aha, hooyo besa isku yihiin, hooyo besa isku yihiin. Halkaa muxuu qaadanayaa? Maalka lix unbaa lagu dhisiya, halkiisuu qaadanayaa wey. Hadday ka badan yihiin halna, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi, thuluth bay qaadanayaan. Walada umka hadday laba noqdaan ama ka badan, waka thuluth bay qaadanayaan. Nasiibkooda ma yeelayso markiis, saddex meelood maalka hal meelood bay qaadanayaan wey, hadday lababa gaaraan kuwa hooyada ay dhashay wey. Laakiin wax xijaaba hayaa jira, wixii xijaabi lahaa haddii la waayo weeye. Fiiri, aabbaa xijaabi, wiil iyo waxaa ilmaa xijaabi, waxaa xijaabi walaalo oo aabbi hooyo ah. Dad baa xijaabi, way imaan doonaan, dad baa xijaabay wey, way imaan doonaan weeyaan. Haddaan la xijaabin baa loo jeedaa. Hooyadaa waxay dhashay mar kasta kuma dhexli karaan, waa haddaan la xijaabin. Ka soco marka. Wahuwa suduskii fardulwaaxidi, waaxidkii oo keliya ah nasiibkii weeye, oo min waladi lummi hooye waladkeedii ah, dakaran waladkaasi kaana ahaya ow unthaa gabar ahaya. Waan ka baxnay taas, waan ka baxnay dhe. Marka maalka lix unbaad ku dhisay, wareerba male, lix unbaad ku dhisi, hal unbuu qaadanaya, khalaas, wixii soo hara dad Allah u bixiyo. Watasqudu way dhici weeye, wayasqudu dheh, wayasqudu waxaa dhacaya waladul ummi kii hadda waladul um baa dhacaya maca arbacatin afar macooduu dhacaya, afar macooduu dhacayaa wey. Marka watasqudu ljadaatu miya ya watasqudu ljadaatu, ha waxbaan ka booday. Watasqudu way dhacayaan aljadaatu ayeeyaalo ayaa dhacaya wey.
Ayayooyinkii baa dhacahaya. Sawaaun ahaadeena, sawaaun waxaa siman, qarubna dhowaadeena, amba cudna fogaadeenaba. Waka bilummi hooyay ku dhacayaan faqad oo keliya. Ayeeyi maxaa ridahay? Ayeeyadu ama ha dhowaato hooyada, hooyadeed ha ahaato, ama ha fogaato hooyada, hooyadeed, hooyadeed, hooya ha fogaato, hooya ridi wey. Ilaan magacay wadata maxay tahay? Ay wax ku soo gelayso, nisbada ay ku soo geli waxaa la yidhaahdaa bilumuuma, hooyanimo. Hooyanimadii tii iska laheedoo asalka ahayd baa fadhidee. Waka laba hooyana ma jiri karaan, soo maaha? Hooyo tii iska ahayd oo meydkan dhashay yaaba fadhida. Ayeeye marka way daadanayaan, xagga aabbaha ka yimaadeen, xagga hooyaha ka yimaadeen, way daadanayaan, way daadanayaan wey. Watasqudu ljaddaatu ayayyaala dhici, sawaaun waxaa siman qarubna ayayuhu dhowaadeena oo meyd ku soo dhowaadeena, amba cudna fogaadeena, isku mid weeye ahee. Bilummi hooyo ayay ku dhacayaan faqad oo keliya, wax kale oo ayay ridi karaan oon hooyo ahayn ma jiro. Faqad macnay saas weeye, xaggaa dhig. Watasqudu waxaa dhacaya alajdaadu awowyaa dhici, awowyaala ayaa dhici, bilabi aabba ridahaya. Ma ogtahay asna awow muxuu wax ku dhaclayay? Nisbadiisa maxaa la yidhaahdaa? Ya alubuwa, alubuwa, aabbanimo yuu u taagnaa. Aabbihii dhabta ahabaa yaaba taagane, waga asaga goormuu soo geliya? Marka meydkan aabbihiisa hadduu joogo, awoowi shuqul male, shuqulku male dhaxal. Waka shuqulku male weeye. Duqa bun uduub unbaa la dhihi, meelaha xaafadda unbaa dhinac laga geynaya. Waka wax u qaadanaya Ilaahay abuurtay male wey. Watasqudu waxaa la yidhi waka watasqudu alajdaadu awowyaala dhici, bilabi aabbu ku dhacaya, xagga dhig. Wayasqudu waxaa dhacaya waladulummi hooyo canugeedaa dhacaya weeye. Maxaa loo jeedaa? Ayl akhu lilummi, walaalka meydka hooye la ah, walukhtuna waa la mid. Meesha hadda shaarixi ayl akhi uu leeyahay, waka ayl waladu baa ka fiican baa leeyahay. Walad oo meydka hooye la ah, akha shardi ma aha, ukhtadana way soo gelaysaa. Meyd baa dhintay soo maha? Walaalkii oo hooyadii dhashaa jooga ama walaashii hooyadii dhashaa jooga yaa joogta, waga way dhacayaan. Maxaa ridahaya? Waladul um afar baa ridi, afar baa ridi. Mayd baa dhintay, ilmo hooyadiisa ay dhashaa jooga oo isku hooyo bes ay yihiin. Afar qof hadday joogaan ilmaha waxba ma dhaxli karaan, hadday badan yihiin, hadday wiil yihiin, hadday gabar yihiin. Waka maxay afarta? Fiiri, kow waad ogaatay, afarta waxaa weeye alwaladi, alwaladu dheh, walad baa ridahaya, dakaran kaana ahaya aw unthaa. Maydkan dhintay canugu u dhalay hadduu joogo walad, alibnu wiil lama dhihin, iska ilaali weligaa, meelaha khatarta weeye. Maydkan dhintay canuguu dhalaa joogo, canugaa wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, ninkii hooyadii dhashay ama gabadhii hooyadii dhashay waxba male. Alwaladu walad baa ridaya, waad ogaatay. Ama alwaladi buu ii qorahayaaye, maca alwaladi wey. Markaa waladul um baa dhacahay maca arbacatin sooma hayn? Ama maca wujuudi arbacatin, afar joogidooda maceeda ayuu dhacayaa soomaa? Kow, alwaladi maca alwaladi, walad maciisuu dhacahayaa, waladkaasi dakaran kaana haya ow unthaa, hal wey. Waka wa maca waladi libni, waladulibni maciisuu dhacahaya. Haddii uu joogo meydkan dhintay wiilkiisa, wiilkaa wuxuu dhalay ama waxaa wiilka uu sii dhalay, wiil ha ahaado ama haddana gabar ha ahaado. Waa ka meyd baa dhintay soo maha? Meydka faraciisa ma joogo, wiil iyo gabar midna ma joogo, laakiin waxaa jooga meydka wiilkiisa ilmo uu sii dhalaa jooga, wiil ahaaya gabar ahaayaaba. Kuwan walaalaha ah oo meydka la hooyada ah way dhacayaan, mar labaad way dhacayaan wey. Kow, kadaalika sidaa oo kale ay u dhacayaan walaaluhu wey oo hooyada la wey. Kow, wa maca alabi, aabba maciisay dhacayaan wey. Meyd baa dhintay, maxaa jooga? Meydka aabbihii iyo kuwa hooya la ah. Kuwa hooyada la ah way daadanayaan, aabbahana ridahaya, aabbahana ridahaya way. Waljaddi maca aljaddi, Awow micisay dhacayaan. Mayd baa dhintay, waxaa jooga awowgiisa iyo kuwa hooyo la'ah, soo ma? Awowga hadday booskii aabbuu soo fadhiisan, soo ma? Kuwan asagaa daadinaya marka. Asagaa daadinaya. Wa in calaa, awowgani haba sarreeye, awowgan aabbaha aabbihii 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 ha ahado rabo wey, haba sarreeye wey. Haa, waad ogaatay. Afartaasa riday. Waladul um, wixii kula hooyo ah, meydka la hooyo ah, afartaasa ridi. Afartee wey? Walad, wiil, gabar wuxuu adaba, waladul ibni wuxuu doonaba ahaadee, aabba iyo awow, afartaasa ridi. Waad ogaatay sooma? Afartaasa ridi weeye. Kow, wayasqudu waxaa dhacay baabkan hadda aan ku jirno, baabul xajbulxirmaan ayaa la yidhahdaa. Xajbul xirmaan waxaa weeye xijaabka oo hoojinta ah ama qadinta ah wey, qofka uu qadahayo eber waka ahaa. Maxaa dhahay hadda? Fiiri, ayeeyo oo la xijaabay ayaan soo marnay, awowye oo la xijaabaan soo marnay, waladul um oo la xijaabaan soo marnay. Soo arki maysid? Haa, fiiri, qofkii haddaa uun wax lahaayo wax dhexlayay, hadda waaba la hoojinaya, eber waa qatan yahayba. Haa, xajbulxirmaan ayaa la marka xajbulxirmaanka saan kitaabka awalkiisa aan ku soo marnay faraa'ilkee, laba usii kala qaybsamayaa: xujbun bishakhsi wa xujbun bisifa. Ma xasuustaan? Waan soo marnay, ogow. Marka hadda waxaa weeye xujbigii oo bishakhsi ahaa weeye, kan qofku waxa xijaabahaya shakhsi kale waaye. Xujbun bisifa ayaa jirta. Maxaa ka mid ahaa? Qofkii dhintay, qofkii dhaxalkiisa lahaa diin kale u haystaaba, sifo kale ku sugan soo martid, ma dhaxli karo. Ama biriqi addoonnimo ku sugan yahayba, sifadaasuu ku qadahayaa. Ama alqaatil buu bahaaba, qofkan inta asaaba dilayba, aabbihii ba hadduu rabo, ninkii aabbihii dilay dhaxal male, wiilkiis ninkii dilay dhaxal male. Marka waxaa waye hadda xujbun, alxujbu bisifa wey, soo martid? Waa kaa kitaabka awalkiisaan kaga soo hadalnay weeyaan. Mawaanicu lirthi buu ku magacaabay qaybta ayada. Xujbi bilwasfiga waxaa la isku yidhaahdaa mawaanicul irthi, dhaxalka waxyaabaha reebaa la yidhaahdaa. Hadda laakiin xujbun bishaksi wey, ninkii wax dhaxli lahaayo meeshaan iska fadhiya, qof kale unbaa meeshan ka soo bixi, waa ka inta ka baxun baa la dhihi wey, halkaa ka baxun baa la dhihi weeye. Dhaxalku wax aad u dhib badan weeye, wax haba yaraatee lagu degdega maaha. Waxbaa la dhaxli markii la yidhaahdo, wakaa dhidid inuu kaa soo daataa la rabaa, cabsi keliya inaad jawr fasho. Ilaa waxani wax Ilaahay uu qaybiyey weeye, xataa rasuulka ma qaybinin calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa Qur'aanka ku qaybiyey. Haddii marka nin taaganoo xaq leh xaqiisii aad daba mariso adoon is ogeyn, waka intaad wadaad un ismoodo aad maaragtay ya qof taagan aad qadiso, qof kale wuxuusan lahayn oogu darto, maya maya, waka halaag cadiima wey, halaag wey. Horta qofka markuu kuu yimaado dhaxal baan rabaa uu ku yidhaahdo, qofka buug i qalin u qaado, qoraal samee. Ha, marka ninka dhintay wuxuu ka tegey qor, asal iyo farac iyo xawaashi iyo zawjo ama zawj qor. Ha, xoolihiisana ogow waxay yihiin, hadday meesha joogaan, hadday maqan yihiin, hadday dibadaha jiraan, hadday dhul ku jiraan, hadday beeri yihiin, xoolihiisa oo dhanna ogow waxay yihiin. Waa ka bahdan gurigaan u dhisay, bahdaasna anaa guri u dhisay, gurigaas bahdaasa iska leh, gurigaana bahdaas, waxaas wax jira maaha. Ninkan hadduu dhinto xoolahaasoo dhan waa dhaxal. Xoolaha isaga soo ma leh, xoolahani waa dhaxal, dhaxal weeye. Islaanta iska deganaato 15 calanka ku dhashay hadday rabto, haddaad adigu leedahay guriga oo adigu aad leedahay, adigu aad dhistay guriga, dhaxal weeye, kaana dhaxal weeye, wakaa dhaxal weeye. Marka xoolihiina ogow, Dadkii wax dhaxli lahaa ogow, mawaanicul irthi ogow, xajbiga sida laisu kala xijaabahayana ogow. Dadku waa isxijaabayaan, dadku waa isxijaabahayaan. Markaa kadibba tallaabo qaadi karta. Maalmo dhan sii qofka haddaa rabto, 3 beri iga maqnow dheh. Haa, inaad meesha ugu qaybiso dhag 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 dhag, dee inaad hade aqoon kugu filan aad leedahay ma ogi, waxba qasab maaha. Igu soo laabta dheh, u fadhiiso, kutubta qaado, baaritaan samee. Markaa kadib kitaabka ka raad raaca, wuxuu leeyahay kitaabka ka raad raaca. Ayagaaba qaybinaya kutubta, mugtahay, kitaabka ka raad raaca. Markaa wey wax aad u dhib badan wey dhaxalka, wax aad u dhib badan wey. Ka soc marka. Allahuma salli calaa zayn lwujuudi. Waxaan maraynaa watasqudu alakhu wayasqudu waydhac wuu dhacayaa, wayasqudu wuu dhacayaa alakhu walaalkii lilabi aabbihi walummi hooye la ahaa maca alaaatin saddex macooduu dhacahaya. Mayd baa dhintay, walaal rag ah ama walaalo badan isku mid weeye oo aabbe iyo hooye la ah, waa walaalahaaga wey. Aan ka soo qaad adig kuwa kula dhashay, adaaba dhintayba, waada dhiman doontaabe. Waka walaalahaagii oo aabbi hooyo kula ah maxaa ridahaya? Saddex baa ridahaya, saddex baa ridahaya wey. Ogowta walaalkoodii baa dhintay, isku aabbihi isku hooyo ay yihiin, ayagana dhaxal ma leh. Maxaa ridahaya? Waa kuwanday. Wakadhe wayasqudu wuu dhacayaa alakhu walaalkii baa dhici, walaalkii lilabi aabbihii walummi hooye la ahaa meydka maca alaaatin saddex macood. Alibni maca alibni wiil maciisu dhacaya. Meydkan wiil uu dhalay hadduu joogo walaal waa dhacay. Wa ibni libni wiil wiilkiis hadduu joogona walaal waa dhacay. Wain safala wiilku wiilka haba hooseeye. Wa maca alabi aabba maciisina waa dhacahayaa. Meydka aabbihii hadduu joogo walaal dhaci. Imsaa dhaca, imsaa ride? Alibnu wa ibnu libni wain safala walabu waljaddu. Awow ma ridahay walaal horeyn waan soo marnay ogow. Awow hadduu joogo walaal ma dhacaya. Waa kuwa haddaan soo marnay masaladan haddaan soo dhisaynay, waa tii awow mogtahay walaalaha la dhaxaltamaye, soo ma garanaysa? Awowgii walaalo way dhaxaltamayaan, way riixsanayaan, way xusulinayaan awowga. Duqo way ka adag yihiin wey. Ka soco. Wayasqudu waxaa dhacaya weeye waladul abi aabbaha waka walaalkii aabba kula ahaa wey. Wayasqudu waxaa dhacaya waladul abi aabba wiilkiisa, waladul abi aabba canugiisaa dhici biarbacatin afar baa ridi. Waladul abi maxaa loo jeedaa? Alakhu maca alabi wey, alakhu bilabi. Walaal mayd baa dhintay, waxaa jooga walaalkii oo isku aabba yihiin basaa jooga. Walaalkaas maxaa ridahaya? Afar baa ridi, afar baa ridi. Saddex haddaan soo marnay bihaaulaa'i halaatha, fiiri, bihaaulaa'i halaatha, saddexdan haddaan soo marnay alibnu wa ibnu libni walabu, sooma ahayn? Horta saddexdan way ridayaan. Waxaa kaloo ridahaya wa bilakhi walaal baa ridahaya lilabi walummi aabbi hooye la'ah. Bah bah ma dhaxshidi wey. Walaalkii oo meydka la aabbaha waxaa kaloo ridi afraad walaal kale oo meydku isku aabba iyo isku hooyo ay yihiin, kaasaa daaqada ka tuuray haddana. Wakaa Soomaali mogtahay khatar waay maamahda, bah bah ma dhaxsha yidhahde. Waka ninkan bah unbaa lagu tuuray, ninkan hooyo unbaa lagu tuuray ninkan. Xagga aabbaha waa laga siman yahay. Ninka la dhaxlay hadduu aabbaha yahay xataa ka waran aabbihii wey. Saas walaalkiisa oo la aabba wey, ha walaalkiisa oo la aabbaha wey, haddana waa la qadiyey wey, hooyo unbaa lagu tuuray ninkan. Waa dogaatay. Wa arbacun afarna yucasibuuna akhawaatihim walaalahoodii way casabo gelin hayaan. Intaan aan isaga darna casabo un weeye. Wa arbacun afarna yucasibuuna way casabaynayaan akhawaatihim walaalahooda gabdhaha way casabaynayaan, ay linaathi oo gab casaba. Casaba maxaa la yidhahdaa? Dadka ahlu faradka ah aan ahayn, ee dadka ahlu faradka ah markay baxaan xoolaha iska aruursanaya, haddii laga dhammaystana iska dareera haddana nasiibkood, soo ma? Waka haddaan ahlu faradba jooginna, ahlu farad oo dhanba haddaan joogin, qofka casaba basaa jooga xoolihii oo dhan. Waka Xerada maaragta dudunkaba laga qaadi maayo wey, oodaba laga rogi maayo, asaga unbaaba ku wareegi keligiis, keligiis unbaaba ku wareegi. Aha, aayar albaabka halkan unba kala bixiba. Waad ogaatay, kulli wuu qaadanayaa keligiis mooye haddii wax kale la waayo. Marka haddii zawjooj iyo waxaas ay jirjiraanna, waxood markay qaataan waxay soo haro iska dareersanayaan. Casabooyinka marka saddex weeye: casabatun binnafsi wa casabatun bilghayri wa casabatun maca alghayri. Saddexdaa weeye. Maalan baa aabbaha hadda waxaan soo marnay marna inuu sudus qaadanaya, marna uu maarata wax iska casabaynaya. Casabatun binafsi wey, sidiisuu casabuu yahay. Wiilka oo meyd ku dhalay casabatun binafsi wey, qof kale oo casabo ka dhigay ma jiro. Soo arki maysa, casabatun binafsi wey. Waa ka walaalkii iyo waxaasoo dhan maaragtay saas wey. Haddii aan la xijaabin walaalkii oo kii maaragtay aabbaha meydka la ahaa amase aabbihii hooyo la ahaa baa la sheegay. Kan hooyada le eh ahlufard wey, kaas waan soo marnay. Meydka kan hooyada ay dhashay kaasi waa ahlufard, lama rabo kuwa kale. Waxaasi waxaa la yidhaahdaa ibnigaasi ibnulibni iyo casabatun binafsi baa la yidhaahdaa. Casabatun bilghayrina maxaa la yidhaahdaa? Qof markii hore ahlufard iska ahaa, laakiin qof kale sababtii casaba ku noqday wey. Waxaa weye maalanba gabadhii oo kaleeto, bintu sulbiga oo kale. Bintu sulbi keligeed markay ahayd maxay qaadanaysa? Nis soo ma? Haddii walaalkeed uu imaadana, wiil ayada la dhashay, casabayba noqonay, faradka bay ka bixi, casabay noqonay. Lidakari mithlu xadil unthayayni. Intuu soo casabeeyo ayuu haddana laba isku darsanayaa, xabad buu tuuraya asaga. Casabatun bilghayri baa la yidhahdaa. Ka waad ogaad sooma? Casabatun maca alghayri waxaa weeye alukhtu maca alakhi oo kaleeto. Gabar mayd baa dhintay, walaashii buu ka tegey. Ogo walaashii haddii aan la xijaabin oo ibni iyo bint, waxaa weye waladul ibni iyo walad kada iyo aabba iyo waxa haddii la waayo, awowi iyo la waayo, oo keligeed meeshay soo fadhiisato, waxay qaadan ma garan walaasha. Gabarun bay lamid tahay soo ma? Kala bar bay qaadan lahayd, kala bar bay qaadan lahayd. Ukhtada waxay la mid tahay bintada unbayba la mid tahay haddii xijaabka laga qaado oo wax xijaaba haddaan la helin. Maanta ayadoo nis iska qaadan lahayd ama laba yihiin oo thuluthaan qaadan lahaa, haddii walaalkoodu yimaado ka war, asna walaal kale ah, walaalunbaa inta ka yaaba joogaba. Waxaa la yidhahdaa casabatun maca alghayri. Walaalka miciisay casab ahaan, miciise waay. Waka asaga ma casabaynina, casabatun bilghayri ma ahe, casabatun maca alghayri baa la yidhahdaa, maca alghayri baa la yidhaahdaa. Waxba inaan kugu daahin insha Allah, ka soco. Marka casabooyinka waxaa weeye saddexdaa qayb: casabatun binafsi wa casabatun bilghayri wa casabatun maca alghayri. Saddexdaa weeye. Ka soco markaa. Wa arbacatun, afar, waxaa afar qola yucasibuuna way soo casabagelinayaan akhawaatihim walaalahooda gabdhaha, ay ilinaathi wuxuu ku leeyahay saas wey, walaalahooda gabdhaha yay soo casabagelinayaan weeye. Waxayna ku soo casabagelinayaan lidakari ninka ragga inuu leeyahay mithlu xadil unthayayni, labada dhadig nasiibkooda uu leeyahay wey. Markii waxay dhan uu soo casabageliyo, xoolihii waa la qaybsan. Ninka ragga ana laba madaxa laga xisaabaya, gabadhuna hal madaxa laga xisaabayaa wey. Dadka markii la tirinayo wiilal gabdho, hadday joogaan shan wiil shan gabdhood, ru'uustooda waa imsa ayaa lagu dhihi? Shan wiil iyo shan gabdhood waa imsa ru'uustooda? Wiilasha laba ka xisaab, wax adagba maaha. Ya meeqa wey? 15 wey. Wax ka dhib yarba lama arkee. Wiilasha wiilkiiba laba ka dhig, shantii 10 ka soo qaad, gabdhihiina shantoodan bay joogahayaan. Marka xoolihii waxaad u qaybinun 15 qofaad u qaybinaysaa oo jin ah.
15 qofoo jin aad u qaybin. Maxaa yeelay wiilka waxaa ku soo aadi markaa labo, gabadhiina hal baa ku soo aadi wey, hal baa ku soo aadi weeye. Marka qismada saasay kugu dhib yar tahay wey. Haddii laba wiil laba gabdhood yihiinna, ru'us waa imisa? Wiilashu afar wey, gabdhahana laba wey. Dadka lix qof maad xoolahi u qaybinay. Markaad u qaybiso wiil kastaba labaa ku soo aaday, ilaan madaxiisa markii hore laba ka tirisee mugta. Dhib yarowdu sidaa way ka soco. Marka waa kuwe marka afarta ee gabdhaha walaalahooda casabaynaya waa kuwe? Fiiri, alibnu wiil weeye, wiil walaashiisa wuu casabaynayaa. Lidakari mithlu xadi lunthayni bay qaadanayaan. Wabnu libni wiil wiilkiisa weeye. Kow laba wey. Walakhu walaal weeye, min alabi waalummi, meydka aabbii hooye la ah, walaalkaasi walaashiisana wuu soo casabaynayaa wey. Waka marka alibnu wabnu libni gabdhahoodu markay soo casabaynayaan casabatun bilghayri weeye. Waalakhu min alabi waalummi iyo waalakhu min alabina markay soo casabaynayaan waxa weeye waka alcasabatu maca alghayri wey. Walaalaha meeshooda alcasabatu maca alghayri weeyaan dheh. Ama alakhu walaalkii fiiri, ama alakhu walaalkii oo min alummi, meydka hooyo keli la ah, falaa yucasibu ukhtahu, walaashii ma soo casabaynayo. Kuwaas ahlu fardun wey. Ama alakhu min alummi weeye, meydka walaalkii baa lagu yidhi oo hooyo kelihii la ahaa, falaa yucasibu ukhtahu, walaashii ma soo casabaynaya. Bal lahumaa waxay isla leeyihiin labadooda athuluthu, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi. Sooma thuluthkii wada qaadanaya, kuwaas ma soo casabayn karo wey. Intuu soo casabeeya walaashii ninka hooyada kula ah, waxaa jooga gabar kale oo asna la dhalatay baa jooga. Meydkan iyo labadan waa isku hooyo. Seed yeeli? Maalka saddex unbaad ku dhis. Labadan thuluth bay qaadanayaan, saddex ka meel meel bay qaadanayaan. Markay thuluth la qaataan oy xagga tagaan, say u qaybsanayaan? Lidakari uma qaadanayaan. Adig gabar baa tahay, ul qaado, anna laba ulood baan qaadanaya ma dhihi karo. Kala bar unbay ku dhufanayaan. Waladul umka dhaqankoodaa saas ah. Waladul umka wiil iyo gabar ma kala leh, wiil iyo gabarba ma kala leh. Ayagu way kala qaybsanayaan bes, way kala qaybsanayaan. Wa arbacatun afar waxaa la yidhi yarisuuna way dhaxlayaan duuna akhawaatihim, walaalahooda se wax ma dhaxlaan. Masale kaloo aad muhiim oo wey. Afar qola ayaga wiilasha ah ragga waxbay dhaxlayaan, laakiin gabdhihii ayaga la dhashay waxba ma dhaxlaan. Afartee wey, aad u fiirso. Wa arbacatun afar yarisuuna way dhaxlayaan, afar ragga ayaga waxbay dhaxlayaan, duuna akhawaatihim walaalahooda haweenka ah dhaxli maayaan. Wahum afartaasi alacmaamu adeera weeye. Adeer haddaanba la xijaabin, adeer waxbuu dhexli. Adeer meydka aabbihii isku aabba isku hooy ha ahaadeen ama aabbo keliya ha la ahaado, waa ka adeer waxbuu dhaxli. Laakiin walaashiisa meydka maxay u tahay? Ya adeer walaashii meydka eedday u tahay. Soo eeddi ma eedde dhaxal ma leh, eedde dhaxal ma leh. Dawul arxaami weey. Waad ogaatay adeer waxbuu dhaxli, laakiin adeer walaashii oo eedda wax ma dhaxasho. Kow wa banul acmaami, waa ka adeerada wiilashoodii waxbay dhaxlayaan. Adeer haddii la waayo maxaa booska adeer imaanaya? Adeerada wiilashoodii. Ogow haddee walad baa la waayey, walad waladkiisaa la waayey, kanaa la waayey, wakaa aabbaa la waayey, awowyaa la waayey, wixii wax xijaabi lahaa oo dhan male meeshan. Adeer baa dadku ugu sokeeya, adeerkaa dhaxal buu leeyahay. Adeerkii baa la waayey, meesha waa meel lagu ba'aye. Haddana yaa dhaxala? Adeerka wiilkiisa imaan. Haddana adeerkii wiilkiisa may soo fadhiisan asagoo adeerkii oo kale ah. Waka marka adeer wiilashiisa waxbay dhaxlayaan, laakiin adeer gabdhihiisu wax ma dhaxlaan. Waad ogaatay sooma? Adeer gabdhihiisu meesha iyada waa la kala qaaday, wiilashii gabdhaha waa la kala qaaday wey. Adeerka wiilashiisa way ku dhaxlayaan haddaan la xijaabin, laakiin adeerka gabdhihiisa maya. Laba soo maaha. Wa banul akhi, walaalka wiilashiisa way ku dhaxlayaan weeye. Walaalka wiilashiisa way ku dhaxlayaan, gabdhihiisa maya.
Adiga walaalka